Ala qalbi, miyaa timi oo goormaa timi?
Haa qalbi, mar horena midee balili fadhiisi.
Baby, ka waran shaqadii, siday ahayd?
Wallaahi iska fiicneed.
Qadadaadii weydiinaysa waa diyaar qalbi. Naadnay.
Marwa, qadadii baan idiin waday.
Keen walaal kaga qabtay.
Maxaa dhacay?
Waxba baby, inantun baan caawinayay, waayo shaqaalnimada waxa tahay anuun baa soo arkay.
Haa baby, waan dareemaya waxaad soo martay ee dhib male.
Nasta xukumee shalay tolo shaqadoodiga habsaa mise maanta quraacdii maxaa ku dhacay?
Jacaylada lagu keenay anaa dharkan ku diyaarinaya, hana raagsanin.
Allah, ma adigiiba?
Iga raali noqo walaalo haddaan kaagala soo raagay.
May, dhib male walaale, soo dhig quraacda, waa caadi. Alla walaal, ma wax la boodinta gacantaada yala taabtay.
Iga raali noqo walaalo.
Dhayman, waxaas wax weyn maaha ee shaydaanka iskana.
Waxaan mooday inaan gacantaada si khaldan u taabtay. Adoo haddaana dhib u arkayn waa caadi. Haddii aad wax kale u baahatana walaal, madbakhan joogaa, wada yeedhan kartaa.
Alla maye, diyaar weeyaan Dhayman, mar kastaan ku baxda waan ku yeedhan doonaa insha Allah. Qalbi, habs waan ahay, waan sii bixi rabaa, sidaa loo soco.
Haye, albaabkan kaa soo xidhayna mari.
Qalbi, may, waxbaas dhibi, waashmeen cusub baan keeno, isagana albaabkayga soo xidhaya.
Oo qalbi, xalay imaad sheegin, anna bannaanka uma bixinoo ma arkin.
Waa runtaa qalbi, waxba kumaan sheegin, laakiin marka shaqada ku yimaadaana wax walba ku sheegaya. Iminkana waan kusii salaamaya.
Aabba, maadaa yeedhay?
Haa, waan ku baahnaaye, soo fadhiiso.
Haya aabbo, ii waran.
Waan fiicanay, aad u xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah aabbo.
Horta midaan ku sheego, aabanimo meesha ma taagnaa. Iminka manager baan ku noqday. Waxaan doonaya maanta laga bilaabo inaad igu yeedhid guddoomiye.
Waay guddoomiye, amarkaada jira, maxaad igu yeedhay?
Waxaan kugu yeedhay wax kale maaha, waa kana aabba iminka kumbaniga nagaga tegey, anaanu guddoomiye ka ahay. Marka waxaan doonaynaa inaan dadaal badan bixino iyo juhdi badan.
Waan gartay guddoomiye.
Marka waa saan wax kuu sheegay, hawshaadana anaa la wareegay, saa ula socotid. Marka waxaan doonaya intaa aabbe maqan yahay hawshaad qabatay in ka badan inaan soo saarno. Aynu time kale agistara aan gelino shaqada, sababta 20kii sano u dambeeyey aad managerkeeda xagga kumbaniga faa'iido aad u badan baan soo saaray. Marka waxaan doonayaa 20kii sano aad halkan joogtay waxaad soo saartay wax ka yaran aan kusoo saarnay ilaa 10 sano. Marka waxaan doonaya inaad la shaqaysid, aad garabkayga soo istaagtid, aan kumbanigeena kor u qaadno, xagga dhaqaalaha ahaado iyo xagga gawaadhida iyo xagga guryahaba.
Waa si wacan adeere, anigu mar walba waan ku garab taaganay, wax walba oo baato waa kala gacan qabanaya.
Haye, waa si wacan. Iminkana fasax baa tahay, xafiiskaaga iska tag. Waraaqaan kugu soo dhiibi doonaa inanta sekretariyadeeda, sooba buuxi, igu soo dhiibi inanta.
Haye guddoomiye, anaa kugu soo dhiibiyey inanta.
Maxaad rabtaa?
Walaal, waan haraaday, sanbartaa fadhiyey, koob biyaa qabow baan u baahanay.
Haye, isug.
Dhaymanay.
Hee walaalo.
Maanta maxaad inoo karinaysay?
Bariis baryaani baan inoo karinayaa.
Waxaad isku darsatay qurux iyo cunto karin.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Adaa mudan. Iminkana gurigaa sii gelaya, waan kusii salaamayaa.
Haye walaalo.
Qalbi, maa timid?
Inamari haa, ayaa aad baanu daalanayay.
Haddaan fahmay wax walbaa siday u kala socdaan, laakiin aniga wax iga geli ma jirto. Laga yaaba haddii kalena shaqadeedii ku waayo.
Qalbi, maanta o dhan baan ku raadinay, xataa qolka TV-ga kaa soo eegay, maxaa maad fadhiday?
Haye, waan ku soo caajisay macaanto.
Walle. Iwar qalbi, maalin waxba kaa siiyay, saasuu madax imisaa.
Haa, maalmaha shaqadan ku mashquulay oo aabba tago, kombanigana anaa laygu wareejiyey, iminkana anaa ka mas-uul kombaniga.
Alla, oo buni salool baa kuu sameyn lahaa, mar hore ii sheegtid.
Waxaas waa wax iska caadiya.
Oo aabbana maxaa laga dhigay?
Waa manager ku-xigeen. Midda kale, aabbaa waqtiga ma ilaaliyo, uu soo absaamaa, anna lama hadli karo, waayo waa qof soddogigee ah.
Sax, waan gartay.
Inantii meeda talow?
Naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
War jikada maxaad ka qabanaysaa?
Horta quruxay magacaa.
Magacayga laguma dirsanay, soo dhaaf.
Horta inay isku soo baxana moogti.
Bow maado washmeene.
Anigii adigu waxba isma dhaanno quruxay, labadiinaba shaqaaleen guriga kanay.
Laguma dirsan midda adiga.
Inta waa inta ablaa lagu aqaanay, naga daa jikaarku, magacaaga iisoo baas.
Laba qaawan isma qaado walaalay, soo dhaaf mise maamulkan kuugu yeedhaa.
Iyadoo lagugu yidhi ban maqli magacaaga.
Waad mahadsantay.
Adoo mudan, marwo.
Inanta meel baan ku arkay, wejigeeda uguma cusbo. Haa, qasab meel baan ku arkay. Istaahil.
Galab wanaagsan, saaxiib.
Galab la mida, see tahay?
Waan ku wacaneysee tahay?
Waan fiican. Halkaad ka dhacday maalmahan iima timaadide.
Meelnada qalbi, xaafadii baa Jabuuti iga tagto oo cilaa dishiiba.
Dee maad aniga ii timaadid?
Wallaahi.
Aniga ii kaale, inanta guriga joogtana isma fahanee. Waan ku caajisaybe.
Haye jacayl, waan ku imanayaa.
Dee imikaba ii kaalay.
Ilaa mar dhow dee boorsooyinka soo xirxidhanayaa. Waan ku imanayaa, godhow kula joogaa.
Haye saaxiib, soo dheere.
Ninkan iyo naagtan isqabaayo, naagtuna shaydaansana, ninkuna wanaagsana oo qalbi wanaagsana, iskuma soo baxayaan wallaahi. Yaa ninku anuunbuu igu soo baxayaa.
Walaal, maxaad doonaysaa?
War maxaad doonaysaa? Af maahina, noo bannay.
Kuu bannay maayaad noo hayd.
War inanta guriga lagu qabo saaxiibadeed baana hay bannay.
Wallahi masaasa, maxaad mar walba igu sheegi weyday?
War noo bannay, nacas baate, waxba kuu sheegi mayne. Maxaa kaa khaldan? Maalin indhaha waxba ka arkayn.
Inuu kadiis ahaa adiga arkaya soo maaha?
Noo bannay imikana.
Waxay naagtan waalani maxay saa ahayd? Iyadaaba kaba daranba naagtan guriga lagu qabee.